بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caasimaddii Iiraan Tehraan oo raritaankeeda socdo, in Iiraan ay yeelato caasimad kale, arrintaa ay layaabkeeda iyo sababta keentay ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Trump oo la leeyahay Sacuudiga wuu khiyaanay, waxaad ku arki doontaa falanqeynteenna inuu khiyaanay iyo in kale. Lubnaan dhibaatada ka taagan iyo madaxweynahooda siduu u hadlay. Saraakiil Hindi ah oo lagu arkay ayagoo ceeb dhex fadhiya, macnaha diyaaraddii duqeyn jirtay ee Bakistan ay lahayd J-10 ay sida u daawanayaan. Halkay joogtaa ma taqaanaa? Waa Dubay. Almuhim, arrintaasna waan ka hadlaynaa, video waan tusi doonaa. Sidaasoo kale, maxay tahay akhbaartan soo kordhaysa ee saa isu soo taraysa? Ma propaganda Israa'iil wadataa? Maruna xataa warbaahinta Carabta, gaar ahaan Aljaziira, iyo aaday u macnaha qadqaadayaan. Bal taa hal mar aan ka hadalno.
حيث قال الجيش الإسرائيلي إن قواته تواصل العمل على تدمير الأنفاق والبنى تحت الأراضي المتبقية في منطقة رفح جنوب قطاع غزة، وتقوم بالقضاء على المسلحين العالقين داخلها. وأضاف الجيش الإسرائيلي أن 15 مسلحا خرجوا اليوم من أنفاق داخل الخط الأصفر شرقي رفح، وأن
Arrintan horta hadday run tahay, macnaheed waxa weeyaan Israa'iil xabajoojin wax la dhaho haba yaraatee maba aysan aqbalin 100%. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda dagaalka ama difaaca Israa'iil wuxuu sheegayaa in ay beegsanayaan tunnel hebel iyo tunnel hebel iyo tunnel hebel. Waxa ugu yaab badan marka waxa weeyaan inta hadda maqlayseen, 15 kulaha ka mid ah ciidamada Xamaas waa sidaas. Weliba sawirkan ila fiirso, waxaa ujeedaa dabaabad Israa'iil iyo rag garbaduuban, soo maahan? Wuxuu leeyahay marka 15 ka mid ah dagaalyahanada Xamaas ayaa tunnel ka soo baxay. Muddo ayaa la muraaqabeynayay, lala socday dhaqdhaqaaqa tunnelka ka socda. Almuhim, kor ayaa laga fiirinayay. Markay ka soo baxeen waa la duqeeyey. Waxaa ku dhintay, sida ay leeyihiin, qaar badan oo ka mid ah, qaar kale oo dhaawacmay na gacanta lagu dhigay. Inta marka gacanta lagu dhigay waxay tilmaamayaan inay yihiin lix, waa sida ay Israa'iiliinta ay sheegayaan. Xataa dabcan Aljazeera waad maqlayseen ayadoo sidaa dhehaysa hal mar.
سلاح الجو قضى على ستة مقاتلين منهم، بينما تم اعتقال خمسة آخرين.
Lixna hee waa la dilay, shanna waa la qabtay. Riwaayad waa taasa. Riwaayadkan waxay sheegaysaa lix ayaa dabcan la qabto, isoo dhiibtay siday leeyihiin, inta kalena adiga waa la dilay.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Siday ahaataba, akhbaarta inta faahfaahinta ah waxay sheegaysaa, ay ku daraysaa, waxay sheegeen in ay ahaayeen tunnelka qolada ku jirtay 15-ka marka laga tago, guud ahaan inay ahaayeen 40, oo markaasi 40-kooda qaybna ay tunnelka dhinaca kale gadaal ay joogaan, taasoo adkaynaysa macnaha ama sacab ka dhigaysa, zaa'id u adkaynaysa in la soo qabto. Waa sida hadalka u dhigayaan. Arrintan marka ma jirtaa? Ma propaganda? Falanqayaashu waxay leeyihiin ay u badan tahay in arrintan propaganda ay tahay, macnaha in wax ka jiro waa laga yaabaa, laakiin qaabka loo dhigay ee ah marka qoladan la weeraray, qoladii la qabtay ama isoo dhiibay, sida hadalka uu yahay weliba waa isoo dhiibeen lagu leeyahay, ayaa la garbaduubay, waa la xirxiray, halkaasaa la fariisiyey. Kadib cabaara adiga waraysi lala yeeshay, waxay sheegeen sirta iyo sirta iyo sirta. Xogaa meesha waxaa ka muuqda in macnaha ziyaado ay ku jirto. Ama inay ka soo baxeen oo la duqeeyey ma dhici kartaa? Dabcan haa, oo videoga khaasatan waxaad ku arkaysaa duqeyn inay ka dhacayso area tunnel ah. Marka tunnel saxa ma yahay kada cid taqaana ma lahan. Almuhim, akhbaartaasi way soo taraysaa, halkaasaan uga baxaynaa. Marka aaway xabajoojintii? Waa ujeedaa. Ayib, dhinaca kale waxaa ceebta dhex fadhiya, ila fiirsada hal mar. Raggana arkaysaan waa saraakiil Hindi ah, waxay taagan yihiin meel ay ka daawanayaan J-10C.
Diyaaraddii Bakistan ee beerka ka tunta Indida. Saraakiisha u fiirsada, waa ko, waa laba, waa saddex iyo kuwo kale, saddex kale dhinacaas jooga. Qaarkood waxaa la arkaya yacnihi.
You see, even the Indians are fans of the JF-17.
You see, even the Indians are fans of JFC 17. Ha, JF 17 weeyaan, 10 ma ahan, cafwan, 10 ma ahan, waa 17. Almuhim, arrintan waxay sida u wareegaysaa oo Bakistaaniyiinta meel walba ay la wadaan, ay leeyihin waa kuwana fiiriya, they are fan of our hair planes, annaga diyaaradaheena sidaa u jecel yihiin. Ilaan wixii dhacay shalay maxay ahaayeen? Diyaaradihii India ay soo bandhigtay meesha ay ku faanaysay, mid ka mid ah oo weliba tii ugu khatarsaneed ah untaasay wateen dabcan, oo dhowr nooc ah, waa tay soo dhacday. Waxaa la yidhi shidaala macnaha meel ay ka daadisay maya ee pilotka eber ahaa iyo kada, waa tii la dhahay. Ama Bakistan iyo diyaaradaha la yimaadeen iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo kulli, yani waxay ahaayeen diyaarado top ah. China ku dar sidaas oo kale, Ruushka ku dar sidaas oo kale. Almuhim, waxay ahaayeen kuwa normal u socda oo u bandhigaya waxay doonayaan. Tii Indiana waa tay soo dhacday. Kadib weeyaan raggan saraakiisha oo la arkayo ayagoo diyaaraddii Bakistan saa u fiirsanaya, qaarkoodna si farsamaysan la yidhi way sawireen, inkastoo la yidhi markii dambe yani sawir ma uunan ahayne, ileen lama ogola in wax la sawirto areadaasi, waa laga soo reebaa. Marka waa loo maleeyey. Kadibna almuhim waa marka la baaray waxay noqotay bidaaqadii ama kaarkii oo uu haystay ayuu sidaan dhahay, macnaha saas oo kale. Almuhim, tan waa taa.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Dhinaca kale Lubnaan, madaxweynaha uu hadlay Lubnaan, wuxuu taagan yahay dhibaatada haysata iyo sida ay u kala firdhisan yihiin Lubnaaniyiinta. Wuxuu leeyahay maanta waxaa beerka naga tumay oo na jeexjeexay qabiil, kooxaysi, cadowgiina wuuna cunayaa, annagana dagaal iyo dhibaataan iskula jirnaa, siyaasaddeena ma fadhiso, fakhriga. Almuhim, waxyaala badan oo ka hadla. Wuxuu yidhi marka dowladdeena fadlan aan isku raacno inaan ayada wada dhisanno. Ma ahan miya wax kale, xal kale oo aan hayno waxa weeyaan in ereyadaas laga soo baxo oo Xisbullah ka soo baxan, annaga aan tagno. Almuhim, ha ka soo baxin Xisbullah ama yaynan ka soo bixin ama dowladda Lubnaan ha tagto ama yaynan tagin, Israa'iil horta ma ka haraysaa? Waa su'aal. Falanqeyaashu waxay leeyihiin macnaha dee waa iska hadla ma ahane, wax hadalkiisa waaqic uu ka bedelay ma lahan, saas oo kale. Dhinaca kale, Trump iyo Sacuudiga wixii kala qabsaday khiyaanaa lagu tilmaamaa arrintan. Arrintan ma sahlana, waa arrin weyn. Maxaa yeelay falanqeeyaashu waxay leeyihiin F-35 Sacuudiga waxaa la yidhi waa la idinka iibinayaa. Ilaan waa lala yaabanaa Maraykanka soo diyaaraddan u iibinaya, diyaaradda ugu khatartasan caalamka, diyaaradda ugu khatartasan ee Maraykan u haysto, say wax u jiraan? Ilaan ujeeddaaba jirtaba. Xataa marka laga tago qalabka in la dhimi doono iyo Israa'iil taada inoo kale noqon doonin iyo marka laga tago, diyaarad kaleba soo saarteenba Maraykanka. Diyaaradda ay soo saarteen waxaa la dhahaa F-47. Diyaarad F-47 ah ayay soo saareen Maraykanka oo hoosheeda socota, oo uu leeyahay Trump bahashaasi F-47-ka weligeeda adduunka ma aynan soo marin sida ay tahay baba haye, oo macnaha tii ugu khatartasaneed oo ay Sacuudiga isdhahan waad iibsanaysaan waaba laga tagayba. Yaa xusuusta F-15, diyaaradaha ugu khatarsan ee caalamka? F-16 yaa xusuusta, diyaaradaha ugu khatarsan ee caalamka? Marka F-16 kii ugu khatartasanaa intay soo gateen Sacuudiyiinta iyo adduun iyo kada iyo waa tii Malaysia xataa ay tiri wax idinoo taraysa malaha, waa toy. Almuhim, hadda maxaa dhacaya marka? F-35 kii waaba laga guurayba, F-47 aa loo guuray. Ko ku darso intaasu ma ahane, Sacuudi waxaa lagaga iibiyey qiimihii ugu adkaa, ugu cuslaa, ugu qaalisanaa, 100 milyan sida laleeyahay. Jumla ahaan waxaa laga yaabaa 80 ilaa 100 ay udhexaysaa. Almuhim, boqolkiyaa lagaga iibiyey sida laleeyahay. Oo Maxamed bin Salmaan arrintan ma wanan diidinba. Marka maxay kula tahay? Khiyaano may kula tahay? Istaraatiijiyad xumo may kula tahay? Sacuudiga ma ogaayeen oo mise macnaha say u aragtaa? Almuhim, falanqayaashu waxay leeyihiin khiyaanaha dhacday, Sacuudiga waa la gaaday kada iyo wixii la midka ah, inkastoo ay tahay sirdoonkooda inuu waxyaalaha noocan oo kale ogaado. Siday ahaataba taas waa taa. Dhinaca kale, waxaa dab aad u daran ka socdaa Iiraan magaalooyin ka mid ah, weliba durarkooda, ilaan roob la'aanaa dhacday, qoraxdii kuleelkeeda waxaa markaasi ay gubtay oo markaa weliba gobid waxa uu noqday, yani dab waxaa ka kacay aad u daran, xaafado ayuu ku dhow yahay. Marka diyaaraday isticmaalayaan aad u waaweyn oo markaa biyaha inta lagu qaado Sidaa loogu shubaayo meelaha dabka uu ka socdo. Arrintan waxa keenay marka waa maxay? Roob la'aantii iyo biyo la'aanta Iiraan haysatee dhibaatada weynna ku haysa. Madaxweynaha Iiraan marka hadalkiisa wuxuu yidhi: wax badanaan ka hadalnay in caasimadda aan rarno, Tahraan hala raro, hala raro, oo populationka intaan kusoo daraynay. Arrintii hadda wuxuu leeyahay marka optional ma aha, waa laazim oo qasab ah inaan caasimadda rarno, biyo la'aantan macquul ma ahan. Marka meesha caasimadda ay ku taallo iyo dadka degan oo sidaa u soo badanaya ayaa waxaa la leeyahay nuqsaanta biyaha ee ka jirta ee half ka mid ah ama half ka badan caasimadda Iiraan inaynan biyo bahaysan. Taa marka waxay leeyihiin waxaa laazim hadda ah caasimadda in la raro. Waa madaxweynaha Iiraan oo sidaa taagan. Cilladda marka haysatay caasimadda loo rari waayey intaasoo maray la dooday, waxa ugu weyneed waxay ahayd, sida uu leeyahay madaxweynaha, budget la'aan, lacag la'aan. Laakiin wuxuu leeyahay hadeertan arrintaasi macquul ma ahan, siday ahaataba tartiibtiib in loo guuro, ay dowladda gaar ahaan ay u guurto caasimad cusub inay dhisaan, oo tanna markaa loo daayo population hadda inta ay tahay aan lagu kordhin. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Shirkadda Khudwaati Lasacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.